Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka hadlo. Waxaan rabaa su-aalo badan oo asxaabta isoo weydiisay inaan ka hadlo. Su-aalahaas waxaa ka mid noqon doona warqadihii child tax credit-ka. Asxaabba waxay soo weydiin karaa: haddii aan la iisoo dirin, xaggeen ka heli karaa? Haddii iga dhuntay, xaggeen ka heli karaa? Iyo waxyaabo ay IRS-tu soo saartay oon rabo inaad ogaatiin oo ku saabsan lacagta child tax credit-ka iyo 6dii bilooda ku dhimanayd iyo 6dii bilooda qaadatay. Soo dhawaada marka, insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa su-aal ay soo weydiiyey Fatuushay: unemploymentiga aan qaadanay, ma child tax creditkeena lacagteena miyaa laga jaranayaa? Dowladda tookadan miyaysan wax cafin ah dadka u sameynin? Oo yacni ay waagi hore waa ogtiin, waxaa la sameeyey 10,200 ayaa waxaa la sameeyey aan tax lagu saarin, canshuur aan la saarin. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan haddii Alla idmo aqaabaa dhigaynaa maantay. I hope inaa fahantiin. Haddaa fahmi weysiin ama waxyaabo qaarkooda aanan iga fahmin, inaad hoos iigu soo qortiin haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, because mawduucyadan ka hadla waxaa laga yaabaa asxaab kale oo xiiseynaysa inay jirto oo ayakuna ka faa'iideysanaysa. Soo dhawaada marka.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
Waxaan ku bilaabayaa warqadda IRS-ta ee loo soo dirayay dadka, because dad badan ayaan helinin. Marka haddii ay kaa dhunto warqadaasi, videogan waxaan soo hoos dhigayaa meel IRS-ta aad ka dalban kartid. Meel kale maahan, waa akoonkaaga IRS-ta iyo sida loo galo, si ina website kale u aadin. Kaas baa inii soo dhigayaa. Sign in buu kaa rabaa, information buu ku weydiinayaa. Kadib wuxuu ku geyn doonaa meesha aad ka heli doontid stimulus checkadii aa qaadatay oo third stimulus check iyo child tax credit warqadooda, because asxaab badan baa waxay dhahday: "Futuushay, warqadii way naga dhuntay, xagee baan u raadsanaa? Xagee baan ka helnaa? Warqadii way naga dhuntay." Ama qaar waxay weydiinayaan: "Meel aan dhigay ma garanayo, laakiin waa la iisoo diray." Qaar waxay dhahayaan asxaabta waa la fara badan yahay: "Waxaan hubaa in la iisoo diray, laakiin inaan jeexjeexa baan u malaynaya." So marka soo dhawaada, insha Allah. Warqadda nambarkeedu waa 6419, qofkii ay soo gaarto warqadda midda child tax credit-ka. Taas sidaas weeye. Marka hoos baa inii soo dhigi doona accountka IRS-ta. Haddii ay kaa dhunto, waxaa lagu baahan yahay inaad accountkaas aadid. Accountkaas markaa aadid, accountkaaga IRS-ta waaye, in aad kasoo print garaysatid oo kala soo baxdid. Saas baa sameyn kartaa. Stimulus checka ayadana sidoo kale informationka waa lasoo bixi kartaa. Soo dadka ay ka dhuntay su-aashooda xaggaas baan uga jawaabaya. Dad baa waxay leeyihin: "Warqadda Faatuushay, warqadda la-aanteeda ma la buuxsan karaa?" Taas aniga kama jawaabi karo. Tax returnka qofka kuu xareynaya ayaa ka jawaabi kara qasab inay tahay in lagaa rabo iyo in kale. Anigu waxaan ogahay kaliya, haddii Ilaahay ku idmayo, in warqadda lagaa rabo inaa ogaatay lacagtii aa qaadatay oo saxsan iyo lacagtii kuu dhimaneyd oo saxsan, because lacagtii aa qaadatay baa meesha ku qormaysa, waxay ku tusaysaa midda kaa dhiman, because halfka aa qaadatay halfkiisa kale ayaa kaa dhiman. So markasta ama 6 bilood qaado ama 3 bilood qaado ama hal bil qaado, warqadaas waxay ku tusaysay lacagtii lagu hormariyey. Marka sidaas ku ogaada, insha Allah, inaad soo saaran kartiin. Hoos baa inay soo dhigayaa. Akoonku waa irs.gov/account waay, laakiin hoos baa inay soo dhiga isagoo saxsan si aad u aadiin oo aad si aad kala baxdiin, insha Allah, haddii ilaadmo. Sidoo kale IRS-ta ayaa waxay warqadda kasoo sheegtay news cusub oo ah in dad ay lasoo xiriireen, inkastoo aysan fara badnayn, ay tahay in warqadaha loo dir ee lacag qaldan ku qornayd. Marka please, waxaa inka rabaa inaad hubisiin lacagta aad qaadatay. Horta qofkii yiri hodhow lacag aan qaatay ma aqaani, dhib bay u tahay inuu ogaado, laakiin warqadda ayay ka hadleen dadka qaarkooda in aysan lacagtii ay hadhow soo dacwoodeen dheen amountiga warqadana loo soo diray way qaldan tahay oo lacagtii aan qaadanay oo advancega hormarsanay meesha ma saxsano. So waad iska garan kartaa, because IRS-ta weliba special waxay ka hadleen bisha December. Waxaa laga yaabaa, baa layidhi, bilihii ugu dambeeya December oo kale inaad guurtay. Haddaad guurtay, waxaa laga yaabaa checkgaagii in la iska diray. For example, waxaa laga yaabaa inta gurigii ka guurtay, lacagtii December ee meelahaas iska warwareegayso.
In IRS-tina ay kuu xisaabisay, because way soo saartay jeegii, laakiin inuu meelahaas iskaga dhunsaya. For examplekay soo qaateen ayaa saasoo kale ka mid ahayd, ma fahmaysaa? So lacagta iska sax si aad hadhow, because waxay dhaheen haddii lacag qaldan aada gelisid oo lacagta meesha kuugu qornayd warqadda lacagaan ahayn aada gelisid, waxay processkaaga ama hawshaada dhaqsadeeda IRS ee lacagta kuusoo celin lahayd ayay kaa daahinaysaa. Marka waa important, muhiim waaye in aad lacagta meesha ka ogaatid warqadda aad qaadatay oo dib ugu noqotay. Haddii ay qaldan tahay, accountka ayaad ku noqonaysaa, waad ka fiirinaysaa lacagtii. Dhib male, waxyaabaha qaarkood ina IRS-ta saxaana laga yaaba, laakiin waa inuu qofku garan karaa markuu warqadda arko intuu lacagtii saxa helay iyo inuusan lacagtii saxa helin. Sidoo kale asxaabta waxay isoo weydiinaysaa su-aal ah: "Faatuushay, lacagta child tax creditka aan qaatay, unemploymentigii aan hore u qaatay, wax miyay u dhibaysaa? Lacagta miyay iga reduce garaynaysaa ama iga yaraynaysaa?" So here waxaan ku leeyahay, anigu way kaa yaraynaya, kuu badine midnimo kuma dhahay, laakiin sharcigan kuu sharaxaya unemploymentiga iyo child tax credit labadaba. So unemploymentiga markii hadda ee 2021 la qaatay, waa ogeeda bishii sagaalaad ay joogsatay, meaning dadku bishii sagaalaad wixii ka horreeyay way qaadanayeen. Qofka ugu dadka ugu badana unemployment way qaateen, keligii maa, waa lanala qabaa. So unemploymentiga markaa qaadatid, midda stateka canshuur ayaa la iska jiri jiray. Midaas choice baa uleedahay inaad stateka iyo federaalkaba canshuurta iska jirtid oo aad tira iga goostay intaas, 10 iyo 15 may ahayd, something like that, inaad iska jirtid waad lahayd. Laakiin wax midii aan la iska jiri jirin, aadan choice u lahayn inaad iska jirtid, waxay ahayd 300-dii oo federaalka ka imaanaysa. Dhib waa inaad iska jirtid may badanaana dadka qaarkooda waxay dhahaan maba iska jarna, waa iska qaataan lacagta. So here is the deal: IRS-ta unemploymentiga earn income uma taqaano, income aad soo shaqaysatay uma taqaano. Haddana waxay sameeyaan tax bay ku saarayaan, way ku canshuur garaynayaan. Meaning waxa waaye waa lacag aad qaadatay oo lagu xisaabinayo oo lagula xisaabtamayo. Marka ayada iyo child tax credit kaba suqaad. Hadda for example waxaa laga yaabaa unemployment inaa qaadatay, unemploymentigaaga lama canshuurin. Sanadka waxaa laga yaabaa intay kugu soo noqon lahayd 8,000 oo lacaga. Hadhow markaad unemploymentiga xaraysay, unemployment badan baad qaadatay, waxaa laga yaabaa in 5,000 kuusoo noqotay. Aad tirahda 300-dii oo kale yaa la kacay, yaa la kacay? Unemploymentiga canshuurteedii ayaa la kacaysa. 2,000 inay kaala kacdo, 1,000 inay kaala kacdo, dadku way kala duwanaanaan. Laakiin wax relief ah oo madaxweynaha u dhaha hadda kadib hadduusan imaan doonin, wax relief ah ama la dhahayo dadka intaas ha laga cafiyo, tax ha laga cafiyo, ha loo daayo, ma jirto. So marka dadka su-aasha isoo weydiiyo, noocay ahaataba, haddii unemployment kugu maqan tahay, ogow waa lagu canshuuraya, okay? Because waxa waaye shaqada kale aa soo shaqaysid credit baa lagu helaa, oo waxa waa earn income wax la yidhaha, oo incomekii lacagtii taxiga lagugu soo celin lahaa, incomekii ilmihii markaa isku dadarsatid kuu soo noqon lahayd, ayada saas uma shaqayso, because umaba yaqaanaanba income, uma yaqaanaan. Fiiri, income waa lagu xisaabinayaa. Hadda hadaa meel guryo ama meel aad tagtid, income ahaan waa lagu xisaabinaya, waa lacag ku soo gashay. Laakiin IRS uma taqaano income aad soo shaqayso. Soo meeshii godka aad gelin lahayd incomekaana soo shaqaystay oo ilmihii intaad ku xiraysatid credit kuugu soo noqon lahaa, ayada kuma soo noqonayo. Daad way uma e shaqaysa saas, ma fahmaysaa? So laakiin qofkii hadda intuu shaqo qaatay unemployment haddana shaqeeyey, it's okay, earn income buu haystaa. Earn incomekii markii lacag ugu soo noqoto, ilmihii uu ku xaraysto, haddana waxaa laga yaabaa qayb ka mida inay kala kacdo taxiga, inuu kala kaca taxiga, yani unemploymentiga lacagteeda la tax gareeyo oo lagu saaray inay ka kacdo. Marka kulley markii la xareeyo ayaad ka dareemi doontaa, checkgaaga ayaad ka dareemi doontaa. Saas baan ka dhahaya, ma fahmaysaa? So wixii kale oo dee faahfaahinahoo ah meeqaa laygu canshuuro iyo meeqay iga jarata iyo meeqay lacagta layga gooyo iyo waxaasoo dhan, qofka taxiga kuu xareeya ayaa macalinku ama macalimiinta waa in loo yacni loo qiraa creditkooda, ma fahmaysaa? So marka dadkaasaa macalinku ah. Anigu wixii yacni intii aan ka garanayo ayaan inii soo sheegaya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka wixii su-aalaa qabtiin still hoos kusoo qortay, insha Allah. Mawduucyo badanna insha Allah way inoo soo wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.